إياك نعبد وإياك نستعين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
آمين.
أنت صدقنا الله بحضي.
PayPal ay ku weydiinaa, PayPal ma haysaa PayPal?
PayPal haa.
Daahiro, amay too early tahay xoogaa dadka Maraykan taraagleyda inta badan.
Adiga hadda lacag maxaa kuu soo dhacay, sheeg.
Aniga gaba ugaasoo $100 soo dirtay.
Ugaasa kow.
Boqolkaas doolar oga.
Waa Siman Xaaji, ma haysaa Siman Xaaji $1000 ma ka haysaa?
Sima ma gabadhi daraad camal qol kuu soo koraysa, soo maha?
Haa, farla waay.
Faralaha gabar ha Siman ha waa laftay ka tahay ii gembisay ha, laakiin waa hayaa.
1100 asaas ku haysaa.
There you go.
Yah.
Ha, si fiican, ha, si fiican. Ha, waa hadaatay, waa ku weynay aniga.
Waa i weysen, waa kadib wada hadalne.
Ah, bes haddaa hadasheen beela marka lambarku ii soo diraan ku diraa, sooma?
Haa, fasax.
Bes rasiidkan adaan kuu soo gelinaa marka.
Wiilka Turkiga lacagta 20 waa dhammaystirnay dee, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ama hala dhaafaan, waaba xoogaa waa murugadiisa dee lacagti waagii ilaa hadda qaado saa ugu baryayn waa badaalay. Qof lacagtaa qaada laga keli lahaa si ka hor ma arkin.
May, hadda wuu fiican, waa iska cunaya lacagta.
Waa iga Lumeysaa yiri, waa iga lumeysaa, iska hay, ma ogtahay?
Haa.
Marka anna waxaan ku hay.
Hadda maanta dhiiga lagu shubaayey, dhiiga lagu shubaayey, haddana waan la hadlay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay.
Maxaa galbihii oga dhigi weysa, Daahiro? Galbihii maxaa oga dhigi weysa hadda caruuriska xoogaa markii 4 iyo 5 camal?
Ee hadda meeqa sac inta?
Hadda 1 camal, 3 saac kadib tusaale ahaan.
Ma hadda waa wadayna inta dee la baxayso oo
Okay, that's good.
Haa, aan wadaynaa.
That's good.
Dadka dhintay waalidkood Allaha gaarsiiya. Haddaba 1100 aan haynaa, haddaba 1100 aan haynaa. Waa masjidka Cabdullaahi Cawareere ee Qeyrqeybo ku yiilay. Haye, say no more, thank you, say no more. Lacagta anay soo dirta, abti macaan. Okay, waaya.
Lambarka Lambarka soo qorqora dhe, ugaaso bas aan ujeeda, ugaaso inaad khayr Allah ku siiyo.
Haye, socda. Farala waa ka hayaa beesha Farala, $1000 waa ka hayaa Sacadow. Farala $1000 waa ka hayaa Sacadow. Siman Xaaji, hooyada Allah u naxariisto, aabahe hadduu dhinto Allah u naxariisto, waalidkeed Allaha gaarsiiy sadaqadaasi idinka Ilaahay.
Maalin walba gabadhaas sadaqay la baxdaa, Daahiro, maalin walba sadaqay la baxdaa.
Macalin ducay.
Aamiin, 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 maasha Allah. Sadaqadaas oo masaajidka loo aruurinayo, maasha Allah, waxa waaye beyd Ilaahay oo la dhisaayo.
$100 qof soo dirta, aan fiiriyo isu qofkuu yahay.
Okay, tan ugu muhiimsan oo maasha Allah
Faadumo Xasanaa $100 ii soo dirtay. Faadumo Xasan, Faadumo Xasanaa $100 ii soo dirtay.
Maasha Allah.
Faadumo Xasan ayaa $100 ii soo dirtay. Ma Faatuuha qofkaas?
Abti, Fatuu Faadumo waaye, no, waa reer Jalaf waaye.
Reer Jalaf boqolkii ugu horreeya waa laga hayaa. Reer Jalaf boqolkii ugu horreeya waa laga hayaa. Reer Jalaf boqolkii ugu horreeya waa laga hayaa. $1000 ku qor. Reer Jalaf boqolkii ugu horreeya waa laga hayaa. Hadday 1000 gaarsiiyaan, wax ka badan lagama rabo reer Jalaf. Ha.
Aw nimankii aniga.
Amiin, amiin. Macalinka duceynaya, macallin haye. Macallin Cumar, ducee, ducee. Amiin, amiin. Dadka wax soo diri, dadka soo diri doona iyo dhammaan waalidiintooda ayaga dhammaan.
Reer Jalaf.
Maasha Allah. Horta dhammaan waa wada gaaraysaa Sadaqadaas ay waalidiinta u niyeysteen.
$100 ka hayaa reer Jalaf. Farala kuna ka hayaa.
Waxa waaye beyd Ilaahay oo la dhisaayana waa kan ugu qiimaha badan, waa midka ugu fiican ee waalidkooda inay wax ugu darsadaan ugu wanaagsan.
Sheeqaal $1000 ka hayaa. Gabar sheeqaala $1000 ka hayaa.
Marka dhammaantood Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaada ka siiyo, qasnadaha aakhira Ilaahay ha u buuxiyo. Say maanta qasnadaha adduunka ee ugala baxeen, kan aakhira Allah ugu buuxiyo insha Allahu. Waalidkii dhinta Allah gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala adduunka waa iska dhib badan yahay, waa iska imtixaan, imtixaanka adduunka Allah u fududeeyo.
Ilaahay subxana watacaala meeshay ka ooman yihiin Allah ka waraabiyo. Meel walba ay niyadooda iyo qalbigooda ay ku hayaan oo ay sadaqadaas ula baxeen oo ay ugu baahi badan yihiin, Ilaahay ha uga baahi tiro qof walba.
Nambarkayga soo qora 25 Daahir Cali soo qora 2526105565600. Haa, ku celceliya dadka ha helaane.
Maasha Allah, wuu dadaalaya Daahir, wuu dadaalaya.
Dadka qaar waxay ku leeyihiin wax saakaya qor.
Dadaalkiisa Allah ku guuleeyey, maasha Allah. Ilaahay subxana watacaala dhammaan intii wax la baxday, inta jecel inay wax la baxaan, Ilaahay subxana watacaala qalbigooda Allah wanaajiyo. Khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada ha loo soo kala degdego. Beyd Ilaahayna kan ugu wanaagsan oo wax lala baxo waa meesha ugu fiican. Wax walbood ku darsato fiina wiito weligiis intuu dhisan yahay ajirkaas wuu u soconayaa. Marka Ilaahay subxana watacaala qasnadaha aakhira Allah u buuxiyo.
Meesha waaba meesha rugta qur-aanka la yidhahdo, rugta qur-aanka, meesha qur-aanka lagu akhriyo weeyba meesha wax loo arunay.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaas ay ilmahaas ay wax akrinayaan, xaraf walbay akrinayaan way gaaraysaa.
Meesha qur-aanka lagu akhriyo waa 3000 oo qof oo yaa ku dukanaysa. Masjidka kale kuma yaalla, aagana kama dhowa. Salaadaha ciidda lagu dukanayaa. Waa meesha keliya ee dadka isugu tagaan.
Meesha ugu wanaagsan nimco waay.
Fiiri iimaanka Waxaan diidnay oo sheekhu diiday hayd oo Norwegian inay ceelka u qodo masjidka, waa diiday.
Hadda wax wanaagsan ay rabaan, wax oo nadiif ay raadinayaan. Marka maasha Allah, Ilaahay subxana watacaala ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Qof walba wax ku darsatana maalinka aakhira ma ka habaabayso. Waalidkaagoo dhinta haddaa ula baxday way gaaraydaa. Ilmaho kaa xanuunsan haddaa ula baxday oo u niyeysato way kuu caafimaadayaan. Muraad walbood leedahay waad ku fulaysaa.
Haye, ree ayaan la aawo ree Ayaan la yaa ka diray kunkii dollar? Ree ayaan la kunkii dollar yaa ka diray? Lacag badan ma aha. Ree ayaan la yaa ka diray kunka?
Abtiyaasha.
Asalaamu calaykum, Daahir Calasow.
Alaikum salaam.
Aawa Reylol, aawa marka?
Ya wax liyaa noo qabiil ma jirto. Sacad jufo kastoo sacada lamiya waxaa iigu qoran $1000. Iga bax, ma rabo sadaqada, cesho waale, ma rabo. Haddaad dhehaynin haddaad sacad tahay waa inaad ku bixisaa si kastaba. Lacagaha kale waxaa u istimcaali doonaa ee ceelka iyo laakiin $1000 jufo kastoo sacada ku qoran, jufadaas ka bixin karin waxba ii soo qorin haa.
Mud mud mud.
Jufada sacadaa iska bixin karin $1000. Haye, ree Maxamed aa ka bixi saas dheh, ree Maxamed aa ka bixiye dheh, waa kaa yeela. Okay, okay, ree Maxamed, okay, waay 100 ree Maxamed oo ka haynaa.
Ree Maxamed. Ree Maxamed 5000 aa laga rabaa, 4000.
Ree Maxamed kuna laga rabaa.
Aawa Reylol, aawa Daahir oo abti 100.
Aawa reeylowla eeltiriyaasha sacdaawen reeylowla maxaa dhaca? Qaaraanka ala daahaysaan muxuu yahay? Wax la iskuma ogeyn.
Maxay taa aawa?
Reeylowla maxaa dhaca kunka dollar? Reeylowla $1000 miyaa intaa idinka sugayaa? Reeylowla $1000 bixiya.
Sida faraloo kale hal gabara dhiibaysa, u fiirso Daahiro.
Masaajidka Cabdalla Yacawo reer Raab la goglayaa, la qurxinayaa, 16,000 oo dollar iska rabaa. Lacagta soo bixiya reeylowla.
Weliba dhegeysta ee masaajidka horta Sacad meel walba ay tagaan 40 qoys oo Sacada meeshay degto masaajid Cabdali Cawreere dhisaan. Kan wuu ka duwan yahay, waa Kheyrqaba, waa meesha siyaarada awowayaal lagu dhigo. Ogaada meeshuu ku yaallo masaajidkaas waa Kheyrqaba, waa meesha siyaarada ugu weyn ee Sacad ilaa Sheekh Cali Samatar ilaa
Ree Jalaf boqolaan ka hayaa, ree Jalaf boqolaan ka hayaa. See Jalafka dhammaa 100 looga hayaa? Hay ceebinin ree Jalaf, soo bobsii lacagta.
Ree Nimcaale waxba lagama
Ree Jalaf waxaa ku dhiman 900.
Ree Nimcaale aaw aaw ayaan lii amarka weynaa nimankii doolarku ku sawirnaa aawe abbaay.
So haddaad dirteen lacagta iisoo sheega, lacagta iisoo sheega haddaad bixiseen. Waxaa annaga isku filnaansho inaan u aruursanaan rabnaa.
Adeer.
Ha.
Gabadha kula hadlaysa Iqra waayo. Waxaan ku weydiin rabaa.
Haye.
Adeeroo horta gabar shaqaysata ah.
Meesha sadaqa laga aruurinayaa, masaajid Ilaahay dhisaynaa, lacag ma nagu darsanay.
Waxaan ku weydiin rabaa. Ana hadaa maanta ka awood badana waaba kusoo diri lahay moo.
Haye.
Marka Nairobi aa joogay meel oo adi hadda boos aa helay dhalada oo sambuuska lagu gadaa rabo waxaa ku gato haddaa isiinaysa.
Hoosa u degay adar, adar hoosa u degaysa. Waxaas meesha looga sheekayn maayo. Masaajid Ilaahay wax loo aruurinaya anu warin. Dahraan Muuse, gabar sac, gabar cayroo ree Oo ree Ciyooba $100 ay ku darsatay sadaqada. Dahraan Muuse $100 ay ku darsatay. Faatixada loo akhriyay macallin aaw macallin. Gabar ree ayaan la cayra oo ree Ciyooba waxay ku darsatay $100.
Waan kula joogaa Daahir. Bismillah, bismillah الرحمن الرحيم.
Haye, soco.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Gabadha magaceed?
Dahraan Muuse.
Dahraan Muuse, maasha Allah. Dahraan Muuse, Ilaahay subxaana watacaala meeshaad kaga ooman tahay, Ilaahay uga baahan tahay oo ugu baahi weyn tahay, Ilaahay ha kaa baahi tiro. Sadaqadaas aa baxsatay, Ilaahay subxaana watacaala waalidkaaga Allah gaarsiiyo, caruurta Allah kugu wanaajiyo, Allah kugu toosiyo. Imtixaan hadduu ku haysto, Ilaahay imtixaankaa kugu guuleeyo. Ilaahay subxana watacaala wax walbo shara oo dhiba oo jiro adduunkan Ilaahay ku hareer mariyo.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay subxana watacaala sadaqadaas aa baxsatay Allah ku gaarsiiyo insha Allah.
Aamiin yaa Aamiin yaa rabbi.
Baaraka Allah, baaraka Allah, Allah ku barakeeyo.
اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Waaya ree Cabdi yaa taloo ka bixinaya $1000? Ree Cabdi yaa jooga hoos? $1000 yaa ka bixinaya? Ree Cabdi yaa ka bixinaya $1000? Ree Sinool yaa u jooga meesha hoos? Yaa fadhiya?
Reesinoole saddex gabdhoo giftara oo waaliya leeyihiin waa u sheergareynayaa, sug.
Hadda anaga gifti ma rabna, ogow, masaajid waayo.
No, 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 lacag kaashana waa dhiibaya. Maraykanay joogaan, mahad waa u diri karaan. Tusaa giftiga koran kaaga soo qabta.
Haa. Waalidkaabaad lacagta u niyeysanaysaa. Farale waa ka hayaa Mohaan, Farale waa ka hayaa. Farale $1000 algabar siman xaajiya ka dhiibtay. Farale waxba looga baahna. Anigu waxaan dhahayay sadaqada ree Jalaf iyo ree Hilowla u horrayn doona. Xamdi Cabdalla waaye. Xamdi waa Cabdalle 100, Cabdalle 100-aa laga hayaa. Kunaa ku qoree 900 remaining Cabdalle, 900 ayaa ku hartay Cabdalle, masjidka Cabdalle yaa Cawareere. Ree Hilowle xitaa 100 lagama hayo. Ree Hilowle weli 100 lagama hayo. Ree Hilowle weli 100 lagama hayo. Haa. Ree Jalaf hal boqola laga hayaa. Waxaan dhahaya ree Hilowle, ree Jalafa ugu horreyn doona sadaqada. Markaan dagaal ku jirna ayaga u horreeya lacag bixinta. Marka masjid wax loo aruura, waxaan rabaa ree Hilow, ree Jalaf inay u horreeyaan. Waxaan isdhahaya ree ayaan hal qof oo kamid ah boqolka bixin, kunka bixin doona. Ilaa hadda ma haya ree ayaan le. Ha. Gabar Sheeqaala $1000 bixisay. Gabar Farlaana waxay bixisay $1000. Gabar ree Xaaj Saleemaan Ugaase Aadan $100 bay bixisay. Gabar Cayro ree Ayaanlaa 100 bay bixisay. Gabar ree Jalafana 100 bay bixisay.